Watahay kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Warar isa soo taraya ba waxay tilmaamayaan in maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Gareen ee beryihii u dambeeyay ku dhuumaalaysanayay deegaamada Bay ee gobolka Bay aan ka wada iyo duleedka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaadhka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed inay haatan walaac weyn uu soo wajahay, islamar ahaantaana qaybo ka mid ah ay dabcan isa soo dhiibi rabaan, dowladdana isku soo dhiibi rabaan, halka la sheegay tiro fara badani inay isa soo dhiibtay. Haddaba daawadayaal, dabcan kooxahan maxaa haatan ku sababay inay isa soo dhiibaan, iyo sidoo kale maxaa ka jira warkana in kooxahaasi haatan ay doonayaan in ay duurka ka soo baxaan kadib markii, daawadayaal, halkaa oon iyo gaajo fara badan la sheegay inuu ku haleelay, maadaama ay sida ugus ama khawaarijta Al-Shabaab dabcan duurka ugu dhuumaalaysanayaan? Haddaba daawadayaal, wararka u dambeeyey ee deegaanka ayaan halkan inu kala wadaagi doonaa daqiiqadahan kooban aynu halkan wada joogi doono. Hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynayso meel fog ku gaadho. Daawadayaal, la socotaan tan iyo markii Cabdicasiis Lafta Gareen dhirbaxo kulul looga dhuftay magaalada Baydhabo, islamaraantana lagu khasbay inuu diyaarad ka qaato isaga iyo haraadigiisaba oo ay ku yimaadaan dalkan Kenya ee caasimada Nairobi. Kadib daawadayaal, markii ay caddaatay in Sheekh Aadan Madoobe, waa guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed, uu Baydhabo u socdo, islamar ahaantana la doonayo inuu ka noqdo madaxweynaha saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee 5ta sano ee soo socota, isla markiiba Cabdicasiis Lafta Gareen, daawadayaal, waa isbedelay, wuxuuna sheegay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ee la doortay. Daawadayaal, Cabdicasiis Lafta Gareen waa ninka keliya dabcan ee 3 saacadood oo kaamila maamul dhan ku dhisay, waana ceebtii ugu weyneyd ee soo food saarta dastuurka iyo sidoo kale qaanuunta dalka u yaala. Ugu dambeyn daawadayaal, rag markaa Cabdicasiis Lafta Gareen kamar qaato kow ka yahay nin lagu magacaabo Ogaas Xasan, isla mar ahaantana daawadayaal afhayeenka Cabdicasiis Lafta Gareen, iyo sidoo kale nin Xasan Cabdiqaadir lagu magacaabo, isaga laftiisa oo ahaa wasiirkii amniga gudaha ee maamul goboleedkii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maamulkii hore Cabdicasiis Lafta Gareen, baa waxaa la sheegay inay markaa duurka ay galeen iyagoo si toosa ula walaaloobay khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambeyna daawadayaal, waxa ay socdaalo ku kala tageen gobolka Gedo oo ciidankii dabcan daraawiishtii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay ku sugnaayeen kadib markii ay deegaanka kasoo carareen. Balse daawadayaal, halkan baynu ka jeedinay in Itoobiyaanka deegaanka gobolka Gedo ku sugan sida Luuq iyo Doolow ay u diideen inay deegaanka galaan, iyagoo markii dambe Ceelgaras iyo sidoo kale Yurkud fadhiisimo ka dhigtay, walow meeshaas iyada lafteeda daawadayaal markii dambe dadka deegaanku u sheegeen inay iskaga baxaan. Ugu dambeyn daawadayaal, waxa ay dabcan si toosa u galeen duurka iyagoo la walaaloobay khawaarijta Al-Shabaab oo markii horeba deegaanka joogtay, isla mar ahaantaana ay markaa bahwadaag noqdeen, iyagoo markaa weeraro gaadmaa oo isku dhafan ku qaaday fadhiisimaha ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaamo kale oo hoos taga caasimada kumeel gaadhka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Haddaba daawadayaal, maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale labeenta reer Koonfur Galbeed oo haatan si farxadii ay ku jirto magaalada Baydhabo u jooga, islamar ahaantana doorashadii ka qayb qaatay hal qof iyo hal cod ee deegaanka ka dhacday, islamar ahaantana magaaladooda si nabada oo neecaw qababa uga caweynaya, ba waxay inta badan usoo jeediyeen raggaas in deegaanka aan laga lahayn, islamar ahaantana ay ka yimaadaan deegaanka baadiyaha iyo sidoo kale miyigaas aadka u kulul ay iskaga yimaadaan, islamar ahaantana dalkooda iyo deegaankooda ay soo galaan kana qayb qaataan dowlad dhiska haatan loo dhan yahay maamul goboleedka Koonfur Galbeed ka furmaya. Haddaba daawadayaal, wararkaanu haatan helen waxay tilmaameen in ugu dambeyn dhowr jeer oo ay isku dayeen daawadayaal in ay weeraro geystaan jab loo geystay, islamar ahaantana duqeymo kala duwan ay ciidanka xooga ciidanka cirka Soomaaliyeed ay u geysteen, kaasoo jab weyn gaadhsiiyey, ugu dambeyntiina ku sababay inay haatan dabcan khilaaf soo kala dhex galo, kaasoo keentay qayb ka mid a inay kasoo baxsato oo ciidanka dowladda dabcan isu soo dhiibto, halka kuwa kale daawadayaal haatan la sheegayo inay si toosa uga fakarayaan inay ka baxaan safka Cabdicasiis Lafta Gareen oo isagu magaalada Nairobi si weyn ugu raaxaysanaya, halka rag kalena dabcan ay daawadayaal maalin walba dabcan u dhimanayaan isaga la-aajiligiisa. Haddaba daawadayaal, warar fara badan baa isa soo taraya oo deegaanka haatan naga soo gaaraya oo tilmaamaya in haatan ay ciidamo fara badan isa soo dhiibaan, islamar ahaantana kuwa kalena daawadayaal ay wadada ku soo jiraan. Arrinta iyadana daawadayaal cadayntooda waxaa la sheegay in mar dhow ay dowladdu soo bandhigi doonto. Dhanka kale daawadayaal, diyaar garow aan caadi hayn baa haatan ka taagan deegaamada Koonfur Galbeed, khaasatan aagga Baydhabo, kaasoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada booliiska commandoska Gorgor ay doonayaan daawadayaal in weerar aan caadina ay ku qaadaan fadhiisimaha ay kaga sugan yihiin argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Gareen oo markaa dowladdu sheegtay.
Inay isku milmeen. Haddaba daawadayaal, isku milankan ayaa dowladdu waxay sheegtay inay hal ujeedo dabcan ka lahaan doonto, isla mar ahaantana ay u xisaabsanaan doonaan dadkaasi Al-Shabaab oo kaliya. Balse waxay sheegeen in haatan ay fursad haysato, maleeshiyaadka Cabdicasiis Laftagareen ay fursad haystaan, isla mar ahaantana loogu yaboohayo ama loo leeyahay dalkiina kusoo laabta, deegaankiina kusoo laabta. Daawada, saa la socotaanba, Cabdicasiis Laftagareen iyo maleeshiyaadkiisu waxay sheegeen in deegaanka ay qabsato waxay uga magac dareen Salbalaar, oo ay markaa ka wadaan Hawiye oo kaliya. Balse daawadayaal, waxay ogaataan Cabdicasiis Laftagareen dadka la loolamayay, isla mar ahaantana talada kula tartamayay ee haatan magaalada Baydhabo ku sugan waa dadkii ugu sharafta badnaa, isla mar ahaantana ahaa labeynta reer Koonfur Galbeed. Daawadayaal, isaga daawadayaal waa ninka 7 sano iyo bar joogay Koonfur Galbeed, reerkiisa oo keliya ku naasnuujinayay, xitaa samaysan waayey hal askari oo qoray u tuura, marka laga yimaado kuwa haatan bahwadaag la noqday, isla mar ahaantana ku milmay khawariista Al-Shabaab oo haatan dhabarka geliyay Shabaab si ay markaa geesinimo iyo sidoo kale arrimo kale uga helaan. Daawadayaal, saa la socotaan, duurkaas fog ee Bay Shabaabta si aada u joogta, weliba Shabaabta xagjirka ah. Daawadayaal, Shabaabta lafteeda markii fakarka laga hadlaya way si kale xagjirsan tahay. Kuwa Bay iyo Bakool ka dagaalama, daawadayaal, xagjirnimadoodu way dhaafeen, aad iyo aad ba u dhaafeen. Waa rag ay gaamurtay xagjirnimadoodu. Raggaasi daawadayaal haatan bahwadaag la yihiin. Saa dareemi kartaana, duurkaas hal kooxoo keliya ayaa lagu yaqaanaa, dowladdana uga diwaan gashan. Daawadayaal, kooxdaasina waa kooxda Al-Shabaab. Qof allaale qofkii kale ee lagu arko isagoo duurka jooga baryaya, isla mar ahaantana jooga, daawadayaal, dowladdu waxay si toos uga aqoonsanaysaa, shacabka Soomaaliyeed u aqoonsanaya inay yihiin Shabaab iyo Shabaab kalkaal. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, waxaa la arkayay iyagoo muuqaalo maalmihii u dambeeyey maleeshiyaadkaas iska soo duubaya, ay leeyihiin Baydhabaan ku qabsanaynaa, reer Baydhabo mataqaanaa nabadii iyo barwaaqadii baa inii soo socota. Nabadda iyo barwaaqada reer Baydhabo usoo socota maxay tahay? Ilaah baan idinku dhaariyey. Professor Jawaari waa guddoomiyihii hore baarlamaanka, Allah yaa raxma, Ilaah u naxariisto, waa ninkii ugu qiimaha badnaa reer Koonfur Galbeed, labaanta reer Koonfur Galbeed buu ku jiray. Dadkiisi iyo ehelkiisi baa loo diiday inuu yimaado. Sheekh Aadan Madoobe waa guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed, haatana u sharaxan madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee 5ta sane ee soo socota laylin doona, waa loo diiday. Ninka la odhan jiray Xasan Eelay waa wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya, waa nin dhalinyaro oo caban dabcan xaqiiqadii loo hadlo, isla mar ahaantana saameyn toban iyo mid togan intaba kule deegaanka. Waa ninkii Cabdicasiis Lafta Green u horseeday inuu madaxweyne noqdo. Sidoo kale Ilyaas, daawadayaal, waa taqaanaan, waa safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dhanka Tanzania, waa nin dhalinyaro, isla mar ahaantana deegaanka saameyn togan iyo mid taban intaba kule. Waa Buurhakaba ilaa Baydhabo ayuu hogaaminayay dabcan. Wasiir Saadaad, daawadayaal, saa la socotaan, waa wasiir ku-xigeen, isla mar ahaantana ka tirsan raggii halgamayaasha, aabiyaasha, xitaa aabihii halgamaa buu ahaa dabcan, araareeda ku xusan iyo sidoo kale dagaaladii kala duwanaa ee ka dhici jiray deegaamadaasi. Daawadayaal, raggaas oo dhan, Shariif Sakiin baa ka mid a. Daawadayaal, waa madaxweynihii ugu horreeyay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, nin aad u qiimo badan, isla mar ahaantana ku suntan qulubta reer Koonfur Galbeed, marnaba reer Koonfur Galbeed aanay ilaawi doonin. Cabdicasiis Lafta Green xabad baa lagu geeyey, waxaana ku geeyey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo markaa dabcan dhiig ku saaray iyadoo intaasoo boqol qof ay ku dhinteen. Cabdicasiis Lafta Green isagoo waxaasoo dhan og, haddana ilaa haddan wuxuu ka cabanaya in dowladdu ay kusoo qaaday weerar, isla mar ahaantana deegaankiisa ay ka qaaday. Laakiin ogow, waa deegaan iyo dad uu ku haystay xoog, isla mar ahaantana tacdiyo kala duwan uu u geysanayay muddadii uu markaa ka talinayay oo 7 sano iyo bar ku dhan. Aad bay u muddo dheertay. Ilaa haatan daawadayaal, markuu waayey hadafkii iyo sidoo kale ihtimaamkii dowladnimo ee madaxweynenimo, haatan Cabdicasiis Laftagareen waxay la noqotay riya maalmeed inuu haatan magaalada Nairobi baagamudo ku noqdo, isagoo markaa sheegay in intuu Nairobi baagamudo ku noqon lahaa inuu jabhadeeyo, isla mar ahaantana duurka galo, Shabaabna inuu la heshiiyo. Taasina daawade waa arrinta keentay in haatan maleeshiyaadkiisu oo iyagu aad u foolfool xun oo aad iyo aad fildarra ay uga muuqato, sidoo kalena daawadayaal calanka reer Koonfur Galbeed ee reer Koonfur Galbeed calankeeda ku duuduuban sidii inay mataqaanaa daawadayaal markii ugu horreysay ay xornimo qaateen oo kale ay tahay, ay haatan meelaha isugu soo sawirayaan, iyagoo maalin walba hal qof daawadayaal soo dhaweynaya oo dhahaya hebel baa nagu soo biiray. Waa isla iyagii daawadayaal oo safar ku kala maqnaa, oo markii dambe markay Shabaab la heshiiyaan dhulka motoficon intay qaataan dhulka markay tagaan, markay u tagaan ba waxay leeyihin hebel baa maanta noo yimi, nagu soo biiray, reer Koonfur Galbeedow sabaayadaha iyo sidoo kale biyaha nala soo gaara. Haddaba daawade, xaalad adag baa la yidhi bay haatan wajahayaan, duurkana way adkaysan la'yihiin. Daawadayaal, nin bullet proof ku socon jiray, nin lacagtii Koonfur Galbeed oon iska qaadan jiray, nin hoteelada ugu khatarsan iskaga reexaysan jiray, nin mataqaanaa gabdhaha wuxuu doono ka samayn jiray, nin awood maamul ama state haysan jiray, Ilaah baan kugu dhaariya, ma kula tahay inuu daawadayaal uu duur Shabaab kula hoyanayo oo habeenkii xalay tegay ahaa? Waxaana la sheegay daawadayaal haatan inay kooxdii ugu horreeyay iskaga carareen meeshaasna, haatan aanay wax Dhalinyaro aanay ku haynin. Isla mar ahaantana waxaa la sheegay kuwa u waaweynaa haatan inay ka fakarayaan waqtiga iyo qaabka waqtiga ay baxsanayaan ama ay ku biirayaan oo ay Baydhabo ku laabanayaan iyo sidoo kale qaabka ay ugu laabanayaan, daawadayaal, iyagoo weli dabcan ogolaanshiyo saxa ka sugaya Cabdicasiis Laftagareen oo isagu, daawadayaal, magaalada tan Nairobi iska baashaalay, isla mar ahaantana iska caweynaya. Haddaba daawadayaal, wixii arrimaha kusoo kordha mawduucyadeena dambe, haddii Alla awooda la ogolaado, ayaan halkan idin kusoo gudbin doonaa saacadaha soo socda. Mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, mina faayisiin, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Haddaad hore noola joogtay, kumaasani daawashadaad, balse hadday tahay markii kugu horreysan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii sheegaraynayso meel fog u gaadho. Tan intaynu tominteena tooska dib ugu kulmi doona, waanoo Sayid Beyte, walaalkiina oo idinkaga tegaya nabadgelyo, ciid mubaarak.